Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waa caasimadda labaad ee Somaliland. Inkastoo ay magaaladu samaysay horumar baaxad leh oo la taaban karo, ayaa haddana waxaa jira waddooyinka qaar oo ay ka muuqato burbur iyo dayax xoogan, taasoo sababi karta shilal, iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ay ku soo badanayaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Halkani waa waddada isku xidha suuqa weyn ee Burco iyo xaafadda Balaase oo ka mid ah xaafadaha ugu waaweyn magaalada Burco, waana waddo halbowle oo si xooga u isticmaalaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Waddadan oo ah waddo ay ka muuqato burbur ayaa gaadiidka isticmaala waxa ay kala kulmaan caqabado kala duwan, waana kuwan gaadiidleyda isticmaala waddadani oo ka hadlaya caqabadaha ay kala kulmaan marka ay marayaan jidkan.
Hoggani walaal waa hog biyo marino maranaysaa dhudhuba maranaysaa. Dee gaadhigii intuu saa usoo dhacaa uu qab ka horreeya, haddana qab ka baxaya maranaysaa. Shakalada iyo dee caqaayadda meel kastoo kala kacaysa gaadhiga iyo dee baabuurta, dee gaadiidka haweenka ku yarara tigaa iyo tagaasidaba. Dhibaato aad iyo aad u weyn buu lagu hayaa. Dee meeshii waxa wanaagsan in cagaf la mariyo, hoosta loo simo ama buunto laga sameeyo walaal.
Dowladda hoose arrintaa ma kala hadashay?
Dowladda hoose kamaan hadal, laakiin dee dowladda hoose way aragtaa, wardheele way aragtaa meesha in ay dhibaato weyn baabuurta ka haysto garanaysaa, oo meeshii biij xeer oo dhum noqoto garanaysaa, yar dhuwan oo kooban. Marka dowladdu inay wax ka qabto weeyaan hadda meeshii ama hoos u qabto, level garayso, laami dhigto ama buunto yar laga sameeyo, saas may noqonaysaa.
Saddexaadka waxaa kaloo jiray in godkan markaa roobku doo aanan mari karin oo biyaha koonayaasha iska taagno balaag lagaga qoro. Markaa godkani dhibaato weyn buu ugu hayaa walaal, si degdega in looga sameeyo waxaan u sheegaynaa maayirka, waxaan u sheegaynaa si degdega in godkan looga sameeyo. Haddii nalaga sameyn waayo, dee shacabka iyaguba waanu samaysan.
Anugu waxaan ahay guddoomiyaha tigaha. Halkani dhib aad u ba'an bay nagu haysaa. Waxaannu leenahay dawladda sare iyo ta dhexe iyo maayirka inay naga hagaajiyaan burburka waxyeellada soo gaadhaya dadka maxasta ah ee yaryar ee buka iyo kuwa xanuunsanaya.
Godka halkaa dee badan baa tacaynka dowlado badan madda waxa weeyaan way eegayeen. Annagu waxaan santa dowladdii ku eega Muuse Biixi, hase ahaatee dee wax isbedela siduu mu noqday, wax kastoo isbeddel iska bedelnay may jir. Waxaan u sheegaynaa in godka madaxweynaha cusub inuu laga hagaajiyo iyo dowladda, waxa weeyaan maayirka gobolka, inkastoo maayirku daan waxba aad u qaban
hawshiisii
gabay, laakiin waxaanu leenahay mar kasta jay iyo naga hagaaji waddada. Daad kasta hadduu soo dhaco wuu qaadaa uun, mar kastana waxbay ku waxayaan, laakiin sideedii ma noqoto.
Dowladda hoose degmada Burco uu hogaamiyo maayir Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa waddooyin muuqda oo la taaban karo ka hirgelin magaalada Burco, marka laga reebo waddooyin faraku-tiris ah oo ay dhigaan jay iyo carrakaawo aan ku filayn waddada, islamarkaana gaadiidku cagta mariyaan. Axmed Yuusuf Cabdi Axmed Shaafi, TV-ga caalamiga ee Somali News TV, Burco.